Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Cabdimaaligow, maalin dambe walaal inaad xabsi geshid nagama go'do. Waxay nagu tahay tiiraanyo, waanu ka warwaraynaa. Keligaya maahee, Soomaalidoo dhan xadhigaaga way ka warwaraysaa. Maalinkii dhaweydee xabsiga lagaa soo daayey, magaalada waan ka maqnaa, tiiraanyo igu ahayd, waayo dadkii aad u mahad celisay waxaa ku jira hooyadaa iyo xaaskaagii. Labadaba waxaan dareemayay dhibaatada uu la lahaa inaad xabsiga geshid.
Walaashay oo halkan ka hadashay ayaa waxay igula dardaarantay, idinkuna si guud ahaanba waxaad igula dardaaranteen inaan arrimaha barnaamijka samafalka ka shaqeeyo. Iyaduna si gaara waxay igula dardaarantay, waxay tidhi wixii dhibaato kaaga imanayso, Cabdimaalikow, iska daa. Waxa weeye ehelkaaga, hooyadaa iyo xaaskaaga waqti la qaaday tidhi, ka bax bay tidhi. Dadkaas waxa weeye way dhibaatoonayaan marka la xidho, annaguna waan dhibaatoonaynaa bay tidhi. Waa hadal wanaagsan. Waxaan ka odhanayaa walaashay, dardaarankaas waa dardaaran wanaagsan, laakiin waxaan odhan lahaa.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen dhammaanteen farxad noo ah haddaanu nahay bahda saxaafadda Somaliland. Muddo sanad iyo dheeraada ayaanu Cabdimaalig xadhiggiisa la murugaysnayn, tiiraanyo nagu hayay. Maanta laakiin farxad bay noo tahay inaan dib u aragno isagoo xorriyaddiisii helay. Cabdimaalig samafale, suxufi, wax shaqooyin badan isku darsaday. Waa ku mahadsan tahay shaqooyinkii tirada badnaa ee samafalka u badnaa ayaad soo qabatay, oo walaalkiin Khadar Macalin Deeq oo maanta halkaa fadhiya uu midhahaagii ka muuqdo. Shaqadaa waa shaqaad ku fiican tahay, qof kastaa shaqu ku fiican yaho kusoo baxaa, waa shaqa aad kusoo baxaysid. Cabdimaaligow, maalin dambe walaal inaad xabsi geshid nagama go'do. Waxay nagu tahay tiiraanyo, waanu ka warwaraynaa. Keligaya maahee, Soomaalidoo dhan xadhigaaga way ka warwaraysaa. Maalinkii dhaweydee xabsiga lagaa soo daayey, magaalada waan ka maqnaa, tiiraanyo igu ahayd, waayo dadkii aad u mahad celisay waxaa ku jira hooyadaa iyo xaaskaagii. Labadaba waxaan dareemayay dhibaatada uu la lahaa inaad xabsiga geshid. Xaaskaagu waa inan yar, carruur yarar bay korisaa, waqti inaad la qaadatay u baahan tahay, carruurtaada aabanimadaada u baahan yihiin. Taa macnaheedu waxa weeye inaad iyaga dartood aad isu dhowrto. Hooyadaana waa maamo weyn, waxaa laga yaabaa inay maalin kasta gaadhi soo raacaysay oo ay Hargeysa imanaysay. Waxaasoo dhan waxaan ka wadaa, Cabdimaaligo, waxaanu kugu garab taagannahay oo aanu garabkaaga ku nahay inaad ka shaqayso shaqooyinkii samafalka ahaa oo aad Ilaahay agtiisana ajar iyo xasanaad kaga helaysid.
Walaashay oo halkan ka hadashay ayaa waxay igula dardaarantay, idinkuna si guud ahaanba waxaad igula dardaaranteen inaan arrimaha barnaamijka samafalka ka shaqeeyo. Iyaduna si gaara waxay igula dardaarantay, waxay tidhi wixii dhibaato kaaga imanayso, Cabdimaalikow, iska daa. Waxa weeye ehelkaaga, hooyadaa iyo xaaskaaga waqti la qaaday tidhi, ka bax bay tidhi. Dadkaas waxa weeye way dhibaatoonayaan marka la xidho, annaguna waan dhibaatoonaynaa bay tidhi. Waa hadal wanaagsan. Waxaan ka odhanayaa walaashay, dardaarankaas waa dardaaran wanaagsan, laakiin waxaan odhan lahaa dhammaanteen haddii aynu baqno, aynu ka baqno geeri ama aynu ka baqno xabsi, aynu ka baqno in nala fogeeyo, yaa u hadhaya ummaddan? Yaa xaqa sheegaya? Adduunkan baynu u joognaaba imtixaan baynu u joognaa, imtixaan ah inaad adiguna dhibaatootid, ehelkaaga dhibaatoodaan, cid ku jecel kula dhibaatooto, naf la waayo, la xidho. Saasaa ku dhacaysay Nebiga sala Allahu alay wasalam. Magaaladiisii baa laga eriyey, saxaabadiiba muxuuha lagu laayey. Diintan Islaamka ayna soo gaadhay aynu maanta haysanno waxay ku soo gaadhay in muxuu ahayey xaqa la sheego. Walaalayaal, dardaarankaasi waxa weeye waxaan ka odhan lahaa, haddii aynu dhammaanteen wada hadallo, aniga miyaa la xidhi lahaa? Aniga maxaa lay xidhay? Anigu waxaan noqday dibigii la yidhi aynu dibigaa iska cunno. Waxa weeye wuxuu inoo soo jiidayaa bahalladii inoo soo jiidayaa. Markii la oggolaaday ay bulshada ogolaatay in aniga keligay la cuno, waxa weeye waxaa dhacaysa in muxuu ahay dadka loo soo jeesto. Walaalayaal, haddii aad diidi lahaydeen, guud ahaan bulshadu hadday diidi lahayd in Cabdimaalik la cuno, oo aynu dhammaanteen aynu muxuu ahay xaqa iyo wixii diinta yani muxuu ahay ka dhana aynu ka hadallo, waxa weeye cidna lama xidheen. Walaashayda qaaligaa, waan dareemayaa waxa weeye dareenkaagu iyo cid walboo dareenkaa ii soo jeedinaysa. Waxaan dareemayaa Inuu arrin wanaagsan yahay, inuu arrin wanaagsan yahay, laakiin waa sax, insha Allah biidni illahi alkariim, waa lagama maarmaan inuu qofku intuu ka badbaadi karo dhibta ka badbaado, oo taa waan taageersana. Inta uu ka badbaadi karo, uu naftiisa ka badbaadi karo, uu ka badbaado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mar labaad walaaladeeda warbaahinta, waad mahadsantihiin kulankan aad ii qabateen. Kolley waxa weeye saad sheegteenna waynu wada hadli doonnaa insha Allah biidni illahi alkariim. Anigu waxa weeye idinka mid baan ahay, idinkuna iga mid baa tihiin. Ana minkum wa antum minii. Waxa weeye ha oggolaanina anigana in si gaara lay saaro oo la yidhaahdo waxa weeye ninkaasi iska sooca, wuu ka duwan yahay warbaahintii. Anigu waxaan ahay warbaahintii baan ahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.